Federaal baa la yidhi, Soomaaliya waa federaal. Federaal macnihiisu waxaa weeye in bulshada rabitaankeeda lagu shaqeeyo. Sidaasi darteed, mar haddii bulshadii Jubbaland ay go'aansatay sida ay maamulkeeda u dhisanayso, in la yidhaahdo ma dhisanaysaan sax ma aha, xaqna looguma laha. Intaa markaa aan ka gudbo, saaxiibbaday hadalladii badnaa ee ay qaateen inaan ku celiyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka taataabto arrimaha doorashooyinka ee hadda socda. Haddii doorashadani ay kadib marto, shacabka reer Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo golaha wakiiladuba si fiican ha u dhegaystaan. Haddii ay bisha Nofembar ka daba mari lahayd, waxaa dhici lahaa firaaq siyaasi ah ama firaaq maamul ayaa dhici lahaa. Sidaasi darteed, markii lagu heshiiyey bisha Nofembar 2024 in doorasho ay ka dhacdo dowlad goboleedyada, 17 bilood baa ka soo wareegtay, mana dhicin. Haddii hadda ay kadib dhici lahaydna ma dhacdeen. Sidaasi darteed, dad isla jooga oo aan maamul iyo nidaam lahayn baynu ahaan lahayn. Waa laga badbaaday oo maanta mar haddii sideedaba dowladii hadday baarlamentarian tahay, haddii baarlamaanka la dhiso oo guddoonkii ay doortaan, dowladdu waa dhisan tahay, waa dhammaystiri. Waxaa hadhay madaxweynihii iyo xukuumaddii. Xukuumadda hadda joogtaana waa caretaker oo waa sii wadi kartaa shaqadii. Marka dhibaata ma jirto, waynu badbaadnay reer Jubbaland haddaynu nahay. Intaa marka laga tago, arrinta siyaasadaha dalka ka jira, gaar ahaan faragelinta faraha badan ee Jubbaland ku socota, gaar ahaan dhaqaalaha imanaya ee loogu talagalay in lagu kala furfuro, waxba maanta halkani waa madal, wax la qarinayaa ma jiraan, xaqiiqdaa laga hadlayaa. Dhaqaalaha faraha badan ee dowladda federaalka ka yimid, ee Kismaayo yimid, ee loogu talagalay in lagu kala furfuro shacabka, ciidamada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, lacagtaasi waa lacagtii aad xaqa u lahaydeen. Ciidamada la leeyahay soo doonta, waxaan ugu baaqi lahaa taga oo lacagta qaata, kabacdina xeryihiinni ku laabta. Qof kasta oo qaadan kara siduu ku qaadan kara ha ku qaato, laakiin mabda'u waa Jubbaland, qof walibana halkiisa ha ku laabto marka uu qaato, waa waxaad xaq u lahaydeen. Intaa marka laga tago, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa in dastuurka iyo nidaamka dalka u jira aan wada ilaalino. Laga bilaabo maanta oo golihii Baarlamaanka Jubbaland uu dhammaystirmayna, wax khilaafoo dambe uu halkaa ku dhammaado, beyj cusub la furo. Jubbalandna waxay diyaar u tahay inay dowladda federaalka ah kala shaqayso Soomaalinimo iyo horumar iyo dariiqii la aadi lahaa, laakiin sida ay rabaan keliya in loo shaqeeyo ma suurageli karto. Waa odayaal, waa ixtiraamaynaa, waa saaxiibbadayo. Lama gaadhin in faraha la isku taagtaago, laakiin haddii la isgaarsiiyo fara isku taagtaag waa la isgaarsiinaya. Musharaxiinta jooga Jubbaland waxaan ugu baaqayaa inay odayaal noqdaan, xaaladda dejiyaan, danaha ay meesha u yimaadeen ee doorashada ah ka qayb galaan. Baarlamaankan waxaa soo xulay odayaashii dhaqanka. Nin kasta oo musharaxa oo bannaanka jooga, odaygiisii iyo suldaankiisii baa soo xulay. Haddii cidi tartamayso, baarlamaankii ay ku tartami lahaayeen waa kan. Waxaan u soo jeedinayaa, fursad baad haysataan, wakhtiguna waa badan yahay. Ninkii maanta in qof waliba uu nasiibkiisa qaado, qofkii maanta waayo fursaddaasna fursaddu way iman doontaa, laakiin subcadda iyo karaamada in aan layska qaadin oo waxaan macno lahayn oo sandareerta aan layskaga qaadin, taasaan soo jeedinaynaa. Guddoonka golaha Baarlamaanka Jubbaland iyo Baarlamaanka Jubbaland iyo guddiga doorashada.
Waxaan u soo jeedinaynaa waayo arag dad ah oo khibrad leh oo ruugcadda aad tihiin inaad isku waddaan shacabka reer Jubbaland murashaxiin.
Fulinta Jubbaland, kuwa sharci dejinta, xildhibaanada federaalka ah ee ka soo jeeda dowladda Jubbaland, naguna matala dowladda federaalka ah, oo aan maanta leeyahay waxay mudan yihiin ama aan leeyahay waajibkii loo idmaday mid dheeraaday ka soo baxeen. Haddii aan nahay meesha ay ka soo jeedeen dowlad goboleedka Jubbaland ama dowladda Jubbaland, adkaysiga iyo siday u imaadeen ee oga jawaabeen baaqi Jubbaland inay halkan imaadaan, oo caab maanta haddaan reer Jubbaland nahay lexjeclo gaara naga haysa, ammaan gaaran aan u soo jeedin doonno, mudnaantaana ay leeyihiin ilaa saakasay u fadhiisteen, ilaa maalintay imaadeenna aan marnaba fadhiisanin, iyo qabanqaabayaasha, guddoomiyayaasha gobollada, kuwa degmooyinka, ururka haweenka, ka dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, bahda saxaafadda, guddiga qabanqaabadan soo sameeyey, dhammaanteen bahda saxaafadda, ciidamada qalabka sida, innagoo Soomaaliya haddana ku abtirsannaa abtirkeennu yahay Jubbaland. Waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, mahad Allah iska leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga qiimaha badan, waayo aragga ah ee hoolkan maanta dowlad goboleedka Jubbaland meeshii lagu dhisi jiray ee taariikhda noo ahayd mar saddexaad inaan maanta ay halkan ku dhisaan golihii sharci dejinta baarlamaanka dowladda Jubbaland oo loo dhan yahay oo udbahoodii wata, oo ay kuwii aan halkan ka diray ee federaalka ay fadhiyaan, qabanqaabaday nagu martiqaadeen maanta halkan aan joogno. Mahad labaad baan u celinayaa. Wakhtiga gaaban baa la joogaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga fariin ka dhigo, dardaaranna ka dhigo, fariintaasoo ah mahadda Ilaahay uu ku siiyey waxaa la rabaa inaan lagu caasiyin oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rabaa mar haddii halkan dowladdii Jubbaland maamulkeedii saddexaad aan ku dhisayno, waxaa weeye inaan Ilaahay u mahadnaqno, sanadkan sanadkiisana Ilaahay nabad inuu nagu gaarsiiyo. Soomaaliya, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto, laba indhood way isku hurdaana ma kala hurdaan. Waxaan leeyahay annagu Jubbaland haddaan nahay, waxaan nahay Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay dhisanto, ummadda Soomaaliyeed hor u marto. Annagu haddaan Jubbaland nahay, caadana waxaan u leenahay annagoo aan ahayn qabiil oo ku abtirsanna Jubbaland. Haddaad maqashaan Soomaaliya aad maqasheen. Soo sidaa ma ogidiina, gobollada waa ka duwannahay, ummadaha kalena waa ka duwannahay. Yaan nahay Soomaaliya, yaan ka nahay Jubbaland baan ka nahay. Kolle kelmad la heli kara ma aha. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa tii madaxweynaha inoo hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nabad noogu dhammeeyo sharcigii aan lahaan jirray ee dowladda federaalka iyo tii dastuurka ah yaa halkan lagu dhisayaa. Karingaabo kuma jirto, wax daaqad laga soo tuurayna kuma jirto. Caadaan u leenahay wakhtiga annaga hadduu dhammaaday inaanan muddo kale ku darin oo sharciga aan u hoggaansanno. Waa wax Jubbaland ay leedahay weeye, tii weeye. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa inta federaalka ka fadhida, gacanta ha taag. Reer Jubbalandow, waxaad taariikh u leedihiin inaad xaqiiqada ogaataan. Waxaa weeye geed xidlaan ma baxo. Anugu kuwaasaan maanta ammaanayaa. Halkiinaa ka wada, xaggaasaad ugu baddashaan, intana annagaa idinku masala. Aadaa u mahadsantihiin. Barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen, idinkaa wakiil laga ah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Jubbaland ha israacdo, Jubbaland ha israacdo. Noolaada idinkuna. Asalaamu calaykum.